Dabcan safiirka Etoobiya dalka hadda wuu ka tegey, isaga iskii uga tegey, annaga ma aanan bixin. Hadduu doonana berit wuu soo laaban karaa. Anaga weli ma aanan gaarin go'aan ah inaan xiriirka goyn, ma aanan gaarin. Taas waa escalation oo level kaleento waaye. Annaga levelka u horreeya aan qaadno oo ahaa inaan u yeeran safiirkeenna. Level kale ku xigi doono oo dowladdu ay tallaabooyin badanaa dowladdu u qorshaysan ay qaadi doontaa. Hadda halka inaan ka sheegay qasab ma aha. Arrimaha ciidamadana waa dad ku howlan baa jiro, ka shaqeynaya oo qiimeynaya mataqaanaa munaasibnimada iyo xilliga ay ku habboon tahay. Marka ayadan waxaan u daynaya dadka shaqada ku leh. Arrimaha ganacsiga iyo qaadka, dabcan tallaabooyinka naqtinka lagu wada ka mid tahay. Dowladdu tallaabooyin kale ay qaadi doontaa appropriate ku ah hadba actionka ay suubiyaan. Dagaalku waa bilow, marka tallaabooyin kale way ku xigi doonaan hadduu Ilaahay insha Allah.
Mudane wasiir, hal su-aal oon ku warsado horta igamaa jawaabin. Qasab ma ahana, jawaab ma aha. Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid hadeertan iima diyaarsano waxaan ku jawaabi lahaa ama diyaar umiye. Qasab way tahay, waayo waadna hor fadhidaa baarlamaanka aqalka saraa, hor fadhidaa guddiga arrimaha dibadda. Su-aal kalsoon ku warsano, haddii wixii camera hoos loo dhigayo hoosaa loo dhiga, laakiin wax qasab la dhama jirto. Waxaan isku hor fadhina waa inaan accountability iyo transparency samayno. Waxaa dhahday safiirka Etoobiya wuu soo noqon karaa, go'aan annaga maanan gaarin. Go'aanka aad sugaysiin inaa gaartiin, mudane wasiir, maxay tahay? Maxaa dhiman?
Go'aankaas xukuumadda ayuu u yaalaa. Xukuumadda go'aankaas weli maysan gaarin. Marka annaga haddaan nahay arrimaha dibadda, waxaan fulinaynaa hadba istiraatiijiyada dowladdaan fulinaynaa iyo hadba sida mataqaanaa go'aanka ay dowladdu qaadato. Marka go'aankaas oo dheeraadkaa weli lama qaadan.
Wasiir, adigoo mahadsan, waxaan rabay diblomaasiyadda dadaalka ay dowladda ku jirto oon arkayno kasokow, ciidamada nabad ilaalinta Etoobiya jooga see u saameysay arrintan xiriirkan xumaaday ee labada dal, sidee u saameysay marka ugu horeysa? Ta labaad iyadana, haddii ay dowladda Etoobiya ku adkeysato soo gelidda dalkeena, ciidamadaasna ay weli sii joogaan, dowladda maxaa uga qorsheysan? Labadaas su-aalood keliya rabay aniga. Waa mahadsanta.
Ilaa iyo hadda wax saameyna kuma yeelan. Dowladduna guddiyo ayay u saartay oo arrimahaas ku howlan oo go'aan ka gaari doono sida loola dhaqmayo. Ciidamada jooga waa ciidamo laba nooc: ciidamo oo ku jooga heshiis laba geesood ah iyo ciidamo ku jooga heshiis caalami ah. Marka way kala duwan yihiin. Marka sida loola dhaqmayo kale dowladda waxaa uga guddi baa ku howlan oo ka shaqeynaya. Marka waa arrin ka baxsan mataqaanaa hawsha annaga gacanta kula jirno.
Ciidamada ilaa hadda diyaargarow gudaha ku jiraan intaan ka warqabno.
Haddii dabcan dee hadba tallaabada ay qaada mid lamid annaga inaan qaadna ayaa noo qorshaysan. Marka tallaabooyinka la qaaday waa tallaabooyin dee dowladdu ay guddiyo kala duwan u saartay. Marka annagu ilaa hadda dagaalkay waa dagaalkii diblomaasiyadeed. Ciidankan waa ciidankii diblomaasiyadda, anaga kaasaan ku jirnaa. Ka kale dad kale ku jira, marka dadkaas kale aan u daynayna. Marka eegana haddii waqti hesha anaa weydiisaan, laakiin waa hawl annaga naga baxsan wa.